Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaan idinka ballan qaaday haddanahay baahiyaha barnaamijyada kala duwan ee Biji Media in halkan idinku soo bandhigi doono taariikh kooban oo markaa ka hadlaysa qaybihii kala duwanaa ee geedi socodka maayirka caasimadda magaalada Hargeysa oo iscasilaadiisa dhowaan shaacin doona, sida markaasi lagu sheegay qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Haddaba marka aynu soo qaadano Cabdikariin Axmed Mooge, waxaynu ku bilaabaynaa bal hadda sawirkiisii ugu horreeyey markii kambeenka uu gelayay iyo xilligii markaasi heesaha iyo odoroska uu ku jiray ama gucul orodka geediga, yacni inuu golaha deegaanka caasimadda uu ka mid noqdo, xubnaha ku soo baxaya uu ka mid noqdo. Qaybaha kala duwan ee aanu idinku soo bandhigi doonana waxaa ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa markii lagu dhawaaqay natiijadii geedi socodkooda iyo guclo orodkii doorashooyinka oo halkan aanu idinka soo baahin doono. Laakiin bal marka hore in yaroo gaaban oo ku saabsan taariikhda marka aynu eegayno ama geedi socodka kambeynka Cabdikariin Axmed Mooge iyo heestii markaasi bulshadu uu la wadaagayay aan halkan idinka soo baahiyo ee daawasho wanaagsan.
Midka raba inuu ooniyo ka tiro oma siiyo xashiish, jidad aada iyo ebyo horumar weyn.
Waa Cabdikariin Axmed Mooge, dooro oo ogo Hargeysay ogo.
Midka raba inuu ooniyo ka tiro oma siiyo xashiish, jidad aada iyo ebyo horumar weyn.
Waa Cabdikariin Axmed Mooge, dooro oo ogo Hargeysay ogo. Midka abtirsiima iyo oday qabyaaladee tolahee inkiray ajandihiisa qiray, tolahee inkiray ajandihiisa qiray. Midka abtirsiima iyo oday qabyaaladee tolahee inkiray ajandihiisa qiray, tolahee inkiray ajandihiisa qiray.
3 0 1 baa wastaane. 301 wastaane.
Casimo Cabdikariin Axmed ugu rida, ugu rida codka ugu rida. Cabdikariin Axmed ugu rida, ugu rida codka ugu rida.
3 0 1 baa wastaane. 301 wastaane.
Casimo Cabdikariin Axmed ugu rida, ugu rida codka ugu rida. Cabdikariin Axmed ugu rida, ugu rida codka ugu rida.
Haddaba geedi socodkii golaha deegaanka magaalada Hargeysa ama caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ay ugu jireen, bal hadda geedigaasi dheer iyo gucle orodkaasi nin waliba uu baratankiisa qaybta uu ka qaadanayay iyo kaambeenadii kala duwanaa ayaa bal waxaynu eegaynaa shaacintii maalintaasi komishinka doorashooyinka qaranku ay shaaciyeen degma doorashada caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo halkan bal hadda ay ugula wadaagi doontaan natiijooyinkii kala duwanaa ee halkan markaasi uu ka jeediyey komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan aada ugu hambalyeynayaa uguna mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha natiijada aynu ku yeedhinayno habeenka caawa, tartamayaashii golaha degaanka ee degmada Hargeysa, hadday noqoto saxaafadda, hadday noqoto xisbiyada, hadday noqoto ciddii kale nagala howlgashay inaanu hawshaa soo gebagabayno. Aad bay u mahadsan yihiin. Caawa waxaanu diyaar u nahay halkan inaanu ku yeedhino natiijadii golaha degaanka magaalada Hargeysa. Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guulaystayaasha ugu horeeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil. Wuxuu helay 4338.
Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4194. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Inta kale nambarada ku xiga waxa weeyaan kuwaas waa guulaystayaashii. Xisbiga UCID halkaa wuxuu ka helay markaa afar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku xiga magacyada kale ku xiga waxa weeyaan Maxamed Xuseen Faarax Cadaani, isagu wuxuu helay 3039. Maxamed Boqor Axmed Iimaan wuxuu helay 2982. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Xasan Abakor wuxuu helay 2417. Cabdi Xuseen Aadan Maxamed 2158. Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan 1966. Guuleed Maxamed Ismaaciil 1897. Maxamed Aw Aadan Weyrax 1664. Maxamed Cabdulaahi Axmed Dubad 1639. Maxamed Cali Muuse 1490. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali 1355. Sadiiq Xasan Cali Kaahin 1197. Deeq Jaamac Caabi 955. Muuse Daahir Yuusuf Jaamac waa 129. Taas waa xisbiga UCID. Waxaa ku xigaya Kulmiye oo helay kow, labo, saddex, afar, shan. Ninka ugu horeeya uu yahay ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Xadi Mileeye, wuxuu helay 8992. Waxaa ku xiga Siciid Jaamac Cali 7653. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waa 7259. Waxaa ku xiga Jamaal Cismaan Cabdulaahi 6605. Axmed Yoonis Aadan waa 6271. Waxaa ku xiga Maxamed Cabiib Cismaan Sikaawi 4222. Maxamuud Cabdi Cilbi Geedi 4051. Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir 3749. Daahir Sacad Xasan 3660. Cabdiqaadir Iimaan Warsame 3458. Siciid Yuusuf Aadan Garow 2877. Fadxi Jaamac Baaruud 2732. Keyse Xasan Ismaaciil 2160. Cabdulaahi Maxamed Rooble 1996. Mustafe Axmed Cabdulaahi 1996. Mustafe Cabdi Cali Dhimbiil 1808. Axmed Siyaad 987. Intaas waxa weeyaan musharaxiintii xisbiga Kulmiye. Waddani haddaan u galo, inta ugu sarreysaa waxa weeyaan lix qof. Xisbiga haddaan ku bilaabo xisbiga isaguna Waddani, toddoba qof ayaa ugu sarreeya. Toddobada ugu sarreysa haddii waxay kala yihiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu helay 26,200.
99. Ninka ku xiga Yaasiin Cumar Cabdi, 5412. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, 5412. Ismaaciil Muuse Sheekh, 5353. Faysal Cabdiraxmaan Xirsi, 5180. Cabdi Maxamed Faarax, 4581. Mawliid Maxamed Giire, 4374. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed, 3952. Waa toddobadii ugu sarreysay toddobadan. Waxaa ku xiga Caydaruus Cabdisamed Maxamed, 3398. Waxaa ku xiga Muuse Maxamed Ducaale, 3294. Idriis Cabdi Maxamed, 3224. Cabdiraxmaan Axmed Aadan, 3140. Khadar Maxamed Maxamed Cabdi, 2694. Cabdulaahi Maxamed Gaxnuug, 2352. Cali Bare Xuseen, 2271. Siciid Xuseen Guuleed, 1491. Mawliid Kayse Maxamed, 1144. Mukhtaar Axmed Aadan, 976. Wadarta musharaxiinta xisbiga xisbiyada haddaan u gudbo, xisbiga UCID wadarta musharaxiinta 38,232, 38,232. Xisbiga Kulmiye 70,476. Wadarta xisbiga Wadani 79,135. Wadarta guud ee xisbiga haddaan u gudbo iyadana sideed, xisbiga UCID 38,312. Xisbiga Kulmiye wadarta codadka guud 70,621. Wadarta codadka guud ee xisbiga Wadani 79,249. Marka wadarta ay kala heleen xisbiyadu, wadarta guud waa idinku celinayaa. Xisbiga UCID wadarta guud ee codadka 38,312, 38,312. Xisbiga Kulmiye 70,621. Xisbiga Wadani 79,249. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana mahadsantihin. Percentage waxaa u soo baxay xisbiga UCID 4 xildhibaan. Xisbiga Kulmiye waxaa u soo baxay 6 xildhibaan. Wadani waxaa u soo baxay 7 xildhibaan. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wakiiladu gadaal bay kamid kasoo sheegi doonaa, insha Allah.